Waxay tahay nin madow iyo nin cad, kee dooqaada ah? Hal la ogaado caawo.
Hadda kahor dhinac madoowa isoo damcay, saa iskaga reebo darteed wax walba u
Social media intaa ku jirtay wax caqabad ah oo aad kala kulantay ma jiraa?
Bismillah.
Dhibaato waa kala kulantay.
Wax walbo.
Ma jiraa qof in yar xitaa macnaha kugu taageeray ama kugu saaciiday in social media markaas aad soo gasho, yacni garab siin? Wiil markii uu ku guursado, nin in uu idinla guursado, maxaa ku necab tihiin? Naciibka intaa leeg muxuu yahay? Boostay weligaa jeceyl dartiisa mugu oyisay sanadkuu ahaa? Maalmahan social media waxaa socday nin faqiir ah iyo nin taajir ah, welibana nin faqiir ayaan la guursanin, nin faqiir ayaan la guursanin.
Aa maqlay.
Fikirkaas aad fikirka adiga ka boostayhana ka qabta maxay tahay? Arrinta baa jirta dunida oo caan ah, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, kee wadata adi? Fanaaniinta Muqdisho joogto ama fanaaniinta Soomaaliyeed dhanka wiilasha number one yaa ku ah? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkin Jakarta 7 YouTube iyo Facebook page. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Allah ziyaadiyo. Studiyan wax ku duubanayo waa Tic Solution, waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel mataqaana loogu talagalay in muuqaalada lagu duubo. Tiimka meeshan iska leh waa tiim yacni editor ah, cameraman ah, waa company yacni filimada soo saaro, sidoo kale qeybo kala duwan oo sawirada portraitka lagu galo, everything about technology. Tech Solution magaca ka fahmaysaa xalka teknolojiyadda. Gudahaan usii gelaynaa. Su-aalo waxaa jiro meeshan caawa aan ku weydiin doono Bosteyo. Bosteyo YouTube-kayga inta badan muuqaaladeeda way ku wada jiraan, barnaamijyo badan aan ka wada hadalnay. Caawa marka waxaa waaye new update iyo waxyaabo kaloo mataqaanaa social media maalmihii ugu dambeeyey ka guuxayay. Bosteyo, diyaar u tahay soo maahan?
Yes.
Si toosa u galaynaa. Okay, su-aalaha waa soo qortay, idinkana waxaa waaye wixii oo dheeri ah oo aa qabtiin commentiga igu soo qori kartiin. Qof allaala qofka dhahin su-aalaha noo soo weydiiya oo idiin soo weydiinaya. Aad aa u mahadsan tihiin. Su-aasheena koowaad waxay tahay, wiil iyo gabar horta kee adig ku kalsoon tahay dhanka saaxiibtinimada?
Wiili gabar? Wiil.
Waayo marka sabab?
Waayo gabdhaha wax walbaa ka filo, dulqaadkooda yar.
Sir ma hayn karaan? Waxaa lahay gabadha 18 saacadood sir ma hayn kartaa la.
Sir ma ahanbo.
18 saacadood iyo hal daqiiqo waa ka fakanaya warkii war weyn hadduu yahay.
Gabadha haddaa Lacal isku dhacdiin xataa waxaa laga yaabaa waxyaalihii hore inaa isku soo qabsatiin, laakiin nin saas ma kuu sameynaa.
Oo nin iyo wiil iyo gabadha mar walbo gabadha yani taag taag ah.
Haa, saaxiibtinimo ninaa galo.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, Bosteeyo in badan barnaamijyo badana ka qayb qaadatay.
Sax.
Bosteeyo, Soomaalidu qabiilay ka samaysan tahay.
Haa.
Markii dhanka wanaagga aan u fiirino, Bosteeyo reer ahaan ayay kasoo jeedaa?
Haa. Aniga Mursada.
Waa corodka Hawiye.
Haa.
Aad iyo aad. Bosteeyo wixiina adeeradeeda iyo tiimkeeda hadhow waxaa waaye yaan su-aasha dambe dib dambe looma weydiin doono. Waxaa laga yaabaa su-aashaas dad fara badan inay yani qabiilo fara badan lagu khaldaayo. Dawey marka way fiican tahay qofka in la ogaado reerka uu yahay.
Sax waa.
Aad iyo aad, waa gabar Mursade. Su-aasheena kale waxay tahay, Bosteeyo, horta xaggee ku dhalatay adiga? Maree Muqdisho tahay mise dadkan gobolka ku dhashay?
Ah, ana Muqdisho ku dhashtay.
Wallaahi.
Baar waxaa ku dhashtay, baar waxaa ahay.
Tiim baar waxaa tahay.
Haa.
Okay, Bosteeyo, su-aashan ku weydiin waxay tahay, nin madow iyo nin cad, kee dooqaada ah? Hal la ogaado caawo, yacni laastiga anigu nin madow waan ku haystaa, waan shukaansanayaa anaa cad, ama nin caddaan aan ku haystaa. Yani nin caddaan markaa dadka caddaanka adduunka maaha, Soomaalida caddaan iyo madow si caadi ah Soomaalinimada.
Horta aan nolosheeda gabarnimadeeda nin madow ma shukaansan.
Weligaaba?
Weligeeba dooqeyga nin cad waa.
Waa nin madow, laakiin muxuu dooqaada u noqon waaya?
Maba shukaansan. Hadda kahor dhinac madoowa isoo damcay, saa iskaga reebo darteed wax walba u sameeyay.
Macnaha asaga dhan ba dadkii
Ani wallahi saas ahaa, markaa kow soo baxay nin madow ma shukaansan jirin.
Marka nin madow xataa laan nin madow ma shukaansato?
Qof oo iisoo dirsa waxaa dhaha, walaale, aniga inaan nin madow shukaansan waaba ogtahay, maxaa ugu sheegi weyse? Adila iska reebaa lay dhahay.
Ha, qoftii way ogtahay inaa nin madow aad shukaansan.
Ani inta nin aan soo shukaansado tirsiin nin cad waaye, ninka aa guursada nin cad oo ahaa.
Oo nin madow marka waxaa waaye dooqaada maaha?
Maya.
Okay, marka nin madow oo Ilaahay wax siiyey oo hadduu hadda kusoo raadiyey ka waran, ma ku adkaynay mise xoogaa waa soo jira?
Horta tii hore iyo hadda, markaa gabar tahay oo soo baxaysid, Siyaa iskala weyn tahay, dooqaaga siyoo iskaa tutusaa magtahay.
Sibaa iskula weyn tahay. Sax.
Inkastoo aad jeclahay nin cad.
Okay, social media intaa ku jirtay wax caqabad ah oo aad kala kulantay ma jiraa?
Bismillah, 100%.
Hal iyo labo.
Wallaahi wax weliba gabdhaha Soomaaliyeed Oo erey u fiicnayn xataa waa la kulmaani oo qof i dhahay.
Yani wax xun buu ahaa?
Haa, oo social mediana kusoo biiraa rabaa, garabna isii sidaa rabaa aa dhahay.
Qof caan u ahaa miya?
Qof la yaqaano waaye. Least macnaha inaa haddana sheegana ma rabo, laakiin Haa, qof Noocaas oo ahaa si qaab daran oo su-aal ii weydiiyey.
Lama sheegayo, laakiin qof noocaas oo caana jiro. Ugu dambeyn waa ku kala tagteen?
Ani maya, ugu dambeyn waa ku kala tagna, waayo laakiin saasay tahay Ilaahay uu ii fududay, waa soo gala hadda social media waa jooga, laakiin caqabad xuma usoo maray.
Okay, marka maadaama social media haddaa ku jirto, ma jiraa caqabad waa kala soo kulanto oo dee intaa soo caanbaxaysay?
Dhibaato badan, taag, Wax walbo.
dhibaato waa kala kulantay. Ma jiraa qof in yar xitaa macnaha kugu taageeray ama kugu saaciiday in social media markaas aad soo gasho, yacni garab siin?
Horta aan social media kuma kasoo galayay, waxaa garab iu siiyey Xasasooya. Kadib walaashiisa igu xiriiriyey. Kadib aniga waxaa rabay inaan meel kale ah kamid noqdo. Qofka keliya haddana isoo jiida waxay ahayd Nasteexo.
Nasteexo.
Tiimkii Yaxya Hantari keentay.
Okay, Nasteexa Indho.
Haa.
Tiim Yaxya Hantara imaatay.
Haa.
Barnaamijkii dooqaada kala baxa.
Haa, booskaas rabnaa.
Maadaama Xasan Zoya Nairobi iyo meelahaas u bedelay, say la tahay?
Nairobi ahayd, laakiin waxba waxay kasii sareeyaan mugti. Walaashiisoo igu xiray, kadib jaranjaradii oo aa kusii meel mari lahaay ee naqat, laakiin qofka uu soo qabtay oo i keenay tiimka aan rabo Nasteexo ah.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, wiilal fara badan aa tiimka wax ku duubtaan, ma jiraa wiil kugu dayay? That means wiil yani shukaansi kula soo gala xiriir?
Maya.
Tiimka ma jiro?
Walaalahay waa kulli, wax igu day ma jiro.
Okay, in wiil markii uu ku guursado, nin in uu idinla guursado, maxaa ku necab tihiin? Nacibka intaa leeg muxuu yahay?
Ana horta nin inuu naag ila guursado wax macnaha oo wax ma ii sameynaysa, laakiin haddii dooqiisa noqotay, ani inuu macnaha iskee fasaxo oo gabadhaas iska aada iska jeclaha.
Yani waa u ogoshahay, laakiin in aad khad ka baxdo.
Haa, jecla.
Oo asaga qoftaas uu la socdo.
Oo Qofkaas aadan ka jeclaha.
Okay, waa u ogoshahay wax walba.
Waa u ogola, ha guursado, dooqiisa waa, laakiin anigana aa iga bixiyo hawada.
Okay, Boostay, weligaa jeceyl dartiisa magu oyisay? Sanadku ahaa?
Ana horta jeceela u ooyo wuxuu ahaa 2010-kii.
Iyo tobankii, xilligaa maa jecel soo bilowday?
Ana jeceela.
14 sano ka hor aa oysay, jecel u oysay.
Bismillah, jaceylka hadda jira jeceyl jira ma aha.
Kii oo buwaagta miya Amirqan laga akhrin jiray ajay meesha ku sawirnaa?
Kaas jirkaa la iskaga qori jiray sakiin.
Okay, waa macnaha marka waa usoo oysay.
Waa usoo oyaa sheegtay in badan weliba.
Okay, asaga ma kuusoo ooyey marka?
Walaa waa isjeclaa, laakiin waqtigana kala weeraariyay.
Okay, maalmahan social media waxaa socday nin faqiir ah iyo nin taajir ah, welibana nin faqiir ayaan la guursanin, nin faqiir ayaan la guursanin.
Aa, maqlay.
Fikirkaas aad fikirka adiga ka boostayhana ka qabta maxay tahay arrintaas?
Ana horta hadda nin faqiir ma usoo fadhiyo. Horta nin faqiir wuxuu yahan waa soo arkay, wejiguu leeyahan waa lasoo kulmay. Dadka isku mid maaha. Laakiin labii hal intaa soo arkay, ana horta halaa soo arkay, faqrinimadaa ku raaca waa igu jisaar, ma fahantay? Abaalkeyga wuu ii gudi waayey, laakiin ani nin faqiir ma rabo hadda, ma taageersan nin faqiir.
Nin faqiir ma taageersanin?
Ma taageersanaan.
Okay, su-aasha kale waxay tahay social mediaha intaa ku jirta wax faa'iido oo aad kala kulantay ma jiraa, aad leedahay faa'iidadaasay leedahay?
Haa.
Okay.
Waayo dad fiicanaa bartay oo hore u ka siinin, dad oo waxaa bartay, maasha Allah, wax faa'iido badan oo ii leeyahay. Waxa ani aan rabana waa gaaray in lay barto, social media kasoo muuqdo, magac yeelo, Boostee laygu waco weliba welis hadda waa sii dhimanahay inaad dhamaystiraa jeclaha, insha Allah.
Magac yeelato, boosteeyo lagugu waco. Okay, ka boosteey ahaan, weligaa si bareer cad ah ama kas ah wiil ma u bahdishay, ama jecel ha noqoto ama saaxiibtinimo ha noqoto, yacni wiil micnaha ma ku adkaysay normally?
Waa sameeyey, laakiin markaa oo dhalinyarada ahaa.
Haddaba waa yartahe, laakiin xilligan xilli kasii horreeyey.
Cashaa xaggooda markaa soo baxayay. Xilli gabdhaha markay soo baxayaan kibir baasaa ku jiro mugta.
Sax.
Waa sameeyey, weliba waxuna sameeyey.
Okay, Boosteeyo, laba ciyaaryahan oo waaweyn baa jirta dunida oo caan ah, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, kee wadata adi?
Aniga Ronaldo zoo.
Zoo miya mise zoo waaye?
Zoo.
Ah, zoo. Okay, fanaaniinta Muqdisho joogto ama fanaaniinta Soomaaliyeed dhanka wiilasha, number one yaa ku ah?
Dayax Dal Nuurshe.
Dalka Iftiinkiisa.
Dalka Iftiinkiisa. Dayax Dalnuurshe number one ku ah. Okay, dhanka gabdhaha?
Shaadi Sharaf.
Queen of the City iyo King of the City.
Yes, labadaas.
Labadaasaa wadataa.
Zaaid.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, su-aasheena waxay tahay, gabar saaxiibtaada ah oo aad ogtahay inay saaxiibtaa tahay, weligaa ma isku dayday in ninkaa ka dulqaado si kaftan ah, micnaha oo challenge ah, maadaama gabdhaha qaarkood ay sharatamaan? Ma jirtaa gabar ku dhahday, "Aniga wiilkan ila socdo waan ku kalsoonahay, wuu ii aaminsan yahay," ma dhahday, "Ninkan aan baraaweeyo inuu macnaha mataqaana adi kula socdo, ma kusa inaan kaa dulqaado oo kale"? Tijaabo noocaas oo kale weligaa ma samaysay?
Maya, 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 weli ma isoo marin, laakiin ninkan wuu kibir badan yahay markii la dhaho, kibirkiisana dhulka ku daraa isku.
Micnaha in adiga markaasoo kale weerar bilowda.
Weerarka bilaabaa. Ninkaan naagaa uu isla weyn yahay markii la dhaho, waa uu jeclaa jirabo, ninkaas leba iga dhigi jirto.
Micnaha ninka markuu kibir badan yahay markaas adi howlgal iyo inaad
Markaasaaba tusaaba ninka inuu wax ahaynna raadiyaa jecla.
Okay, waa fahmay. Ka boostay ahaan, waxaa jirtay barnaamij oo ah meherka dowladda, labada qofood markay isguursanayaan in dowladda ay isdiiwaan geliso. Wiilasha aad ay ugu qaylinooyin arrinkaas oo waxaa laleeyahay dee dhudhuumashadii iyo wixii khudbasaridii khadka ka baxayo. Gabadha haddii dowladdu mataqaanaa oo maxkamadda ay meheriso oo wiilka lagu xiro, waxooda waa la ogyahay. Beri haddii ay isfurayaanna waxoodii waa la ogyahay oo dhib badan laguma kulmayso. Fikirka ka boostay ahaan?
Ani walaahi fikirkaas 100% aa wataa. Waxaana u wataa waxaa waaye waxyaalo badan aa jiraan. Niman sanadkan waxaa jiraan naagihii markay ilmo u dhalaan, shalay wuu guursaday, waxaa laga yaabaa inuu reerkeeda ka doonanin oo banaamanka iska guursadeen. Waxaa laga yaabaa beri haddoo furo inuu meel kusoo sheegi waayo, shalab jidkaa kaa hela camale. Laakiin hadda waxaa waaya jidkaa kaa hela ma jirto, meeshuu shalay tago haddana tagaa hadduu gabadha furaayo. Ani ahaan gabdhaha Soomaaliyeed faa'iido weyn ay ku qabaan, weliba qaas ahaan ani.
Micnaha barnaamijkaas aad iyo aad baa ugu taageersantihiin.
Aad iyo aad u taageersaa, weliba in lasii tixgeliyaa rabaaba.
Okay, Bosteeyo, wadamadan hormaray, Canada iyo Maraykanka, kee jeclaan lahayd in aad tagto mar uun dalxiis?
Ana horta Canada iyo Maraykan horta hami iga jira kowdhi. Laakiin meel haddii aad lee dhahmaho oo lacala kusoo dalxiis lee.
Lacalla ku dalxiis lagu dhaho.
Maraykanka.
Okay, waay hami miiga jira? Maxaa ka daa inaadan aadaynin baad aaminsan tahay mise adaan ku haysanin? Si aan ogaano.
Macnaha wax markii oo waxaa hami kartaa mataqaan, horta wax walba Ilaahay haa wata, mogtay.
Yani sida caadiga ah ka boostay ahaan, Maraykan iyo Canada siyaabo badan loo kala tagaa. Dad qaarkood tahriib bay ku galaan oo dada ogtahaa tegey. Dadka qaarkood waxaa waaye xiriiray ku tagaan, arrimo guur iyo barnaamijyo kala duwan. Adiga ma ada iskaada u neceb mise waaba ku haysaninba? Because waan tegay haddaad waa tegi karta hadaa ku tala gasho.
Walaahi horta wax walba niyadda waa mogtay, laakiin hadda lacala aad la dhihi lahaa Maraykanka lacala le.
Lacalla reer Maraykan baa noqon lahayd.
Haa, laakiin zaaid ma ugu haysto.
Okay, haddii lagu dhaho qof social media ka saar tiimkeenna wax wada duubo, yaa ka saari lahayd? Hal gabar dhanka gabdhahana gabara ka saari lahayd, dhanka wiilashana wiilaa ka saari lahayd. Waa tiimkeenna.
Tiimkeena afka calaa dhihi lahaa meel iska fadhiiso.
Afka cala fadhiisaa dhihi lahayd.
Haa.
Okay, dhanka gabdhaha?
Gabdhaha row dhexeeraa dhihi lahaa iska fadhiiso.
Nasaa dhihi lahayd.
Nasa nasiina u baahantiina dhihi lahaa.
Okay, su-aasha way waan gudaha usii gelaynaa. Isla tiimkeena, qofaa dhihi lahayd tiimka wuxuu ku fiican yahay inuu biyaha iyo cabitaanka iyo waxaas noo keeno, yacni qofaa la jeclaan lahayd baa laga rabaa.
Adeega.
Ha, adeega, big service.
Inuu noo soo adeego wiil ama gabar?
Hal gabar iyo hal wiil.
Ma u kala bixinaa inuu noo soo adeega.
Ha, an markaan wax duubnan caajisan oo kale, hadda markaan barnaamijkan duubnoo kale, qof wax noo keeno oo tiimkee.
Yusuf.
Yusuf yarka Rambiir.
Ah, Yusuf Rambiir.
Ha.
Hadii la biyaha noo keen.
Biyaha noo keen caafiga. Dhanka gabdhaha?
Gabdhaha horta gabdhaha meeqaa ku joognaa horta?
Way badan yihiin dee gabdhaha tiimkii. Hal gabadha lagaa rabaa oo aad dhahaysid biyaha noo keento ama sheex cadays ah. Dhanka gabdhaha waxay u eg tahay aad uga fikiraysaa, wiilash waa soo tuftay. Dhanka gabdhaha waxay u eg tahay inaa aad uga fikirayso. Barefad waa ka geli kartaa daris.
Gabdhaha ay khaleen oo gabdho kale ma soo harin.
Bas, waa kaa qalaynahay. Okay, dhulka Soomaalida waddankeena deegaankee jeclaan lahayd inaad ku dalxiis tagto?
Aniga Ceelbuur.
Ceelbuur family. Okay, Embosteyo, muuqaal dhawaan aan baahinay oo ku saabsanaa aniga ma jecel wiilasha gameka dheelo.
Waxaa kusoo qaatay team gamer. Anigii oo barnaamijka hadda xitaa halis baan galay, waa laysoo weeraray, warkan muxuu yahay? Somali Gamer waa yarka gameriska ugu weyn.
Weyn, haa. Soo qaatay.
Ninka aad buu Kaaga xanaaqay waaye. Wuxuu ku dhahay xitaa muuqaalka reactionku ka bixi, wuxuu yidhi haddii game aanan dheelin oo aadan igu rabin, ani 24-ka saacan dheelaa buu dhahay. Waana guursan karaa, naagna waan dhaqan karaa. Noo sheeg sababta micnaha wiil game dheele aad u neceb tahay. Muuqaalka micnaha waxay u ekeyd in uu Somali Gamer aad faahfaahin uusan u dhegaysanin. Somali Gamer aad u jawaabay caawa.
Horta Somali Gamer waxa uu sheegaa, hadda waxaa jira mataqaanaa gabar ana aa garanaya, wiil aa garanaya, laba qof oo xiriir ka dhexeeya waay, way isla sheekeystaan. Haddana saaxiibtiisa soo ag fadhiyo, 5 daqiiq ka bacdi mobilka uu aadaa. Dhibaatada kow horta aa ka arki kaas waay. Wiilkii horta waa i qabsaday. Wuxuu dhahay anaa iga waday. Waxaa meesha usoo fadhiisata usoo hadasha.
Anaaba iga hadlaysay.
Anaa iga hadlaysay. Waxaa dhahay adimka hadlay, laakiin ilaa hadda dhaqanka waa ku jirtaa, gameka wadaa. Horta Somali Gamer waxaa u sheegaa, maaragtay, niman waxaa jiraan gameka isku dhiibay, qoloo ku jiraa, waxaa leedahay yoo la dagaaloyaa. Inta ka qabo, inta ka dhufo, inta ka sameey, wariyaaso adi naftiyaa hurdadaa kaa tegayso. Marka maskaxdooda dhan gameka ku jiraa.
Somali Gamer.
Wiilish maskaxdooda ka tegay.
Somali, adi waxaad tahay nin gamer ah, ma jeceli, mustaqbalna ma yeelanayo.
Gamer maya.
Somali Gamer wuxuu taagan yahay game 24-ka saac waan dheelaa.
Ee 4 sacdaa game geesha.
Hadduu jecel kusoo bandhigto, maxaa samayn lahayd?
Ilaahu kaas walayna ka aqbalin jecel.
Ma ka aqbalaysid?
Maya.
Waay?
See u aqbala 4 sac game oo dheela, anishma jaanis yahay.
Okay, iska dhaaf ma leedahay marka hadda?
Kaas iska dhaaf maku dhaafayo.
Minaa talaxtaa kaama ilahay miya?
4 sac qof dheelo bes oo uu isku dhiibo maho, hobbigiisa waa.
Okay, kolley Somali Gamer reaction buu kaasoo bixiyey, waan dheelayaa buu dhahay.
Iska dheel dheh, laakiin mustaqbal maaha.
Mustaqbal maahan.
Maya.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed fariin kama dambeyso ka boostay ahaan oo aala jeclaan lahayd inaad hawada u mariso, maxay noqon lahayd?
Walaahi gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, mar walba horta xiriir aa sameynaysiin, qofkaa la sameynaysiin, sanjiidiis dambe iyo ehelkiis dambe inigoona baranin iyo meesha kasoo aas-aasmay iyo dhaqankiisa iyo diiniintiisa inigoo baran ha ku dedegina kow. Ninka aa guursatidne maroo fiican u noqo. Oo reerkaaga dhaqo, qaafnimada iska joojiye.
Intaasoo fariinta. Aad iyo aad waxay ahayd Boosteeyo oo YouTube ka deeyay. Dhinac kale intaa kolley muuqaalo kale xiiso badan oo kuwada kulmi doono, soo laabasho wacan. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad dhamaysateen. Peace and love. Wixii commentiya iyo wixii dhiirigelin, wixii continentiya, diyaar baan idiin ahay, qof wax maqlayaan ahay. Waa salaamantiin, caafimaad insha Allah, annago caafimaad qabno.
Bye.